Barcelona oo soo laabasho taariikhi ah ku sameysay Celta Vigo. Barcelona ayaa caawa sameysay soo laabasho cajiib ah oo taariikhi ah kadib markii ay 3-4 kaga adkaadeen kooxda Celta Vigo kulan adag oo xiiso badan oo ka dhacay garoonka Montjuic. Celta Vigo ayaa si lama filaan ah u hogaamisay ciyaarta, iyadoo saddex gool oo degdeg ah ay uga dhaliyeen Barcelona qaybtii hore iyo bilowga qaybtii labaad, taasoo niyadjab ku abuurtay taageerayaasha kooxda reer Catalonia. Laakiin Barcelona oo aan ka niyad jabin ayaa si adag uga soo kabsatay. Ferran Torres ayaa dhaliyay goolka koowaad, kadibna waxaa raacay goolal kale oo ay kala dhaliyeen Dani Olmo iyo Raphinha, kaasoo rigoore go'aamisay guusha dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta. Ciyaartan ayaa ahayd mid xiise iyo xamaasad leh, iyadoo labada kooxood ay muujiyeen ciyaar furan, weeraro degdeg ah iyo goolal fara badan. Guushan ayaa muhiim u ah Barcelona maadaama ay dagaal ugu jiraan hanashada horyaalka La Liga. Tababaraha Barcelona ayaa lagu ammaanayaa isbedelada uu sameeyey qaybtii dambe, kuwaas oo ciyaarta beddelay, halka Celta Vigo ay seegtay fursado ay natiijada kusii xajin lahayd. Ciyaartan waxay tusaale u tahay in kubadda cagtu aysan dhammaan ilaa daqiiqada ugu dambeysa. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsantahay.